Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media. Waa alaaba lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale.
Ee dalka ka dhacday, doorashadaas oo ahayd doorashadii saddexaad ee uu xisbigu galo muddadii uu jiray, waxa uu xisbigu ku guulaystay 31 mudane, taas oo ka dhigtay xisbiga ugu ballaadhan golaha wakiilada, waddadana u xaadhay inuu hanto shirguddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu maanta fadhiyo walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif Turkigu inagaga maqnaa, hawl buu ku jiray. Waxaan aad iyo aad si qalbiga ugu mahadnaqayaa, idinkana aan doonaya ina sacabka u tuntaan. Xisbiga Waddani ku guulaystay 80 kursi oo ka mid ah kuraasta golayaasha deegaanka iyo maayarada afar magaalo oo ka mid ah lixda magaalo ee waaweyn oo ay caasimaddu ku jirto, kalena ah Hargeysa, Boorama, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Caasimadda Hargeysa oo ahayd maalihii doorashadii 2017-kii lagaga guulaystay xisbiga Waddani ayuu kabasho weyn ka sameeyey, waxaanuu ku guulaystay kuraasta ugu badan ee golaha deegaanka caasimadda. Waxaa kaloo xusid mudan labadii musharax ee ugu codka badnaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada inay ahaayeen xisbiga Waddani.